Waa tahay, soo dhawaada daawadayaal, Ramadaanu Kariim. Waxaad nagala socotaan warbaahinta Waaruf TV. Guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda barakeysan ee Jabuuti ayaan hambalya leenahay kadib guushii taariikhda lahayd ee uu soo hooyey odyaanka rikoodhka taariikhda u galay dalka Jabuuti, islamarkaasina tartankii ka dhacay orodka maratoonka ee ka dhacay dalkaasi Jaban axadeenu soo dhaafnay ayaa markan khadka telefoonka si toosa ugu jiro. Ibraahim, Ramadaan Kariim baan marka hore ku leenahay, waanu kugu hambalyeynaynaa guusha taariikhiga ah ee aad gaadhay. Bal marka hore dareenkaaga ayaan ku leenahay, kuna soo dhow Waaruf TV.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waad mahadsantihiin, aad iyo aad baan ugu dhawahay Waaruf TV. Dareenkayga, shucuurtay lama soo koobi karo. Alxamdulilah, Ilahay baa mahad iska leh. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Jabuutina meel kastay joogaan waxaan kale Ramadaan kariim. Shucuurta dareenkayga lama soo koobi karo, aad iyo aad buu kacsan yihiin.
Bal ka waran guushan, ma tartankii kugu horreed ka qayb gashay baa mise tartano horaad ka qayb gashay?
Maya, ma toonaan ka qayb galay. Markii saddexaad intaan rekoorka Jabuuti jebinay weeyaan. Markii afraad aan idhahda, markii afraad. Markii horeysay waxaan jebiyey haafka oo ku orday 19 daqiiqo iyo 41 sekondi. Marathon oo markii saddexaad maanta. Marka anigu ma cusbade, maanta horaan soo jebiyey, laakiin de midba mid kasii dambaysa kasii qiimo badan oo kasii farxad badan. Alxamdulilah, Ilaah baa wax lagu mahadiyo.
Marka maanta maadaamaad kaalintii koowaad gashay, rikoodh cusubna aad dhigtay oo rikoodhkii sanadkii maratoonkan ka horreeyay ku ka cusub aad dhigtay, seed u aragta adigu?
Wallahi waxaan la soo koobi karayn, shucuur aad iyo aad un bay igu dhalisay, waadna waan ugu faraxsanahay, alxamdulilah.
Waa tahay, sideed iskugu diyaarisay bal adigoo soo koobaya, sideed iskugu diyaarisay bal kulankan ama les orodkan, yacni guushan?
Ilaa saddex waqti badan baan geliyey, waqti badan baan geliyey oo reerkii iyo faamigii iyo dadkii ka go'ay Addis Ababa ku tababaranayay 4 bilood muddo ah. Shaqo kale maa qaban, orodka ma si aan rekoorka iyo guusha u guurin baan ka shaqaynayay. Alxamdulillah, way garab galay, waana igu guuleeyey. Dadkii igu soo garab joogsaday ee ka qayb qaatayna waxaan halkan waxaan ka leeyahay waad mahadsantihiin inaguna, alxamdulilah.
Waa tahay, dee Jabuuti waxaa lagu yaqaanaa dhinaca orodka taariikh inay dhigto. Waxaa kaa horreeyay nin kale oo haliyey ahaa oo Maxamed Saalax ah oo taariikh dhigay. Ma dareemaysaa inaad waddadiisii ama raadadkii halyeygii hore aad sii hayso?
Si fiican, si fiican, si fiican. Axmed Saalax waa nin fiican buu ahay oo waddanka Jabuuti wax badan usoo qabtay. Guushiisii iyo halkuu gaarayna waan hiigsanaya insha Allah, waayo ciyaaro adduun weli bilad kama keenin, shaamudimood iyo Olympic oo kale, kuwaa baan imika ku hami weynaya inaan insha Allah bilad ka keeno.
Waa tahay, marka orodkaad ku jirtay, yacni wax caqabadoo dareemaysa ma jirtay markaad orodka ku jirtay oo aad wax ka baratay bal intuu socdo orodkaasi, weliba maalintii orodkaasi dhacayay?
Orodka maaratoog wuxuu dhib badan yahay, ciriiri baad dareemaysaa. Midda kale anu keligey baan ahay, ayaa keligey baan socday. Wadanada kale, Ethiopia, Kenya iyo wadanada shan shan qof oo lix qof bay ku hordoonaysa caawinayeen, anu keligey baan ahaa. Marka waa maaratoogna uu dhib badan yahay, waa wax caqabado badan baa iska jira. Alxamdulillahna waa naga soo gudbiyey, waana meel fiicanna waan gaadhay, alxamdulilah.
Waa tahay, ugu dambeyn maxaad fariin u diraysaa dhalinyarada reer Jabuuti ee ku haminaysa inay noqdo odayahan iyo weliba guud ahaanba shacabkii Jamhuuriyadda Jabuuti oo dabcan dee guusha aad soo hoysay muddo badan naawulayay? Maxaad fariin u diraysaa ood leedahay?
Shacabka reer Jabuuti waxaan ka leeyahay waad mahadsantihiin, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya shacabka reer Jabuuti. Dhalinyaradana waxaan ka leeyahay isboortka wax adag ma ahayna, dadaal buu laakiin u baahan yahay.
Waa tahay.
Dadaala, hadafkiina waad gaaraysiin. Wax kastana, shaqo kastoo la qabto dadaal baa ka horreeya, dadaalkiina la yimaada. Inta meelaha la fadhiyo bilaa macniga iyo inta waqtiga iga dhaafi lahaa, waxaan ka leeyahay dadaala. Isboortkuna orodna maahayna, qaybihiisa kala duwan waxaan ku dhiirigelina dhalinyarada.
Waa tahay, Ibrahim, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Mar kale waxaan ku leenahay hambalyo guusha taariikhiga aad gaadhay, adiga iyo shacabkii Jamhuuriyadda Jabuutiba. Ramadaan kariim baan ku leenahay. Insha Allah barnaamij kaloo kan ka ballaaran waxaan rajeynayna isku iman doono mar kale. Hambalyo ayaan ku leenahay, walaal.
Insha Allah, insha Allah, kuwan bilaan isku mudana maamka elabor iyo safar iska jiroon elabor jooga meel subuq buuqa tahay, si fiican la isku maqlayn. Ku ka ballaaran isku iman doona insha Allah. Aadna waan igu mahad celinaya, waa mahadsantihiin aad iyo aad.
Waa tahay, adigoo mudan. Mar kale Ramadaan kariim, hambalyaan ku leenahay.